Deeq cunto oo kala duwan ayaa waxaa la gaadhsiiyey qoysas danyar ah iyo qaxootiga Yamaniyiinta ah ee ku nool gudaha magaalada Qardho. Deeqdaasi oo ka timid dalka Kuweyt. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Maxamed Ciiltire oo ka soo diray warkan halkaasi.
Deeqdani raashin ee iskugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka ayaa lasoo gaarsiiyey qoysaska danyarta ah iyo qaxootiga Yemeniyiinta ee ku dhaqan gudaha magaalada Qardho. Deeqdani ayaa ka timid dalka Kuwait. Maamulka gobolka Karkaar ayaa iyagu ka qayb qaadanaya qaybinta raashinkani, iyadoo la gaarsiinayo qoysas gaaraya 1000 qoys. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulqaadir Saciid Carshe ayaa u mahadceliyay ciddii ay ka timid deeqdani, isagoo arrintaasi boogaadiyey.
Ayna ugu deeqday dadka tabaalaysan soo barakacay oo Yemanta ah iyo in yar oo dad agooma ah. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa Jamciyatu Hilaalu Axmar fi Kuwait, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Puntland oo dadaal badan iyo juhdi badan ku bixisay walaalaha Yemanta ah oo dalkoodii ka soo kacay oo dagaalku ka dhacay oo dhibaataysan inay siiyaan hoy, inay siiyaan, inay u ballan qaadaan amni, inay u ballan qaadaan inay hadda ka hor dowladda Puntland gacanta ku haysa iyo shacabkeeda oo iskaashanaya ee haddana u suurto gelisay inay deeqa tani maanta soo gaarto.
Qaar ka mid a dadkii danyarta ahaa iyo qaxootiga Yemeniyiinta ah ee lasoo gaarsiiyey deeq raashin ayaa dareenkooda.
من المواد الغذائية اللي ادونا هنا، من السكر ومن الدقيق وجميع الحاجات.
نقول لهم ألف شكر، ونشكر حكومة بونتلاند اللي ساعدتنا بهذا الكلام، ساعدتنا أساسا ضوت أنه موجودين ناس أجانب ويمنيين لاجئين، ونشكرهم شكرا.
شعب تمام، قدمنا له مساعدة، جزاه الله، سكر ودقيق وعصير وصليط وحليب وتمر.
Deeqahani raashin ee isdaba joogga ee lasoo gaarsiinayo qoysaska danyarta iyo qaxootiga Yemeniyiinta ah ayaa imaanaya xilli qaybo ka mid a deegaanada Soomaaliya laga soo sheegayo abaaro, maadaama aysan diin roobabkii xilliga dayrta. Maxamed Ciiltire, TV-ga caalamiga.